Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Ibn Abi Jamra, xadiiska 214. Can Abi Saclabata Alkhushaniyi radia allahu tacala canhu qaala: qultu ya nabiy Allahi, ina biardi qawmin ahli kitaabin. Abi Saclabata Alkhushani waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, waxaan ku yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, innaa biardi qawmin, waxaanu ku sugannahay qolo dhulkood baanu ku sugannahay. Ka beddelo ahli kitaabin, ahlu kitaab dhulkood baanu ku sugannahay, dad ahlu kitaaba ayaan dhulkooda ku sugannahay. Marka ahli kitaabin waxaa ku bannaan inaad markaa ka dhigto bedel ama cadfu bayaan. Haddaad cadfu bayaan tidhahdo, waxay noqonaysaa innaa biardi qawmin, waxaanu ku sugannahay qolo dhulkood, ahli kitaabin, ahlu kitaab ah. Saasaa macnuhu markaa u dhacay. Afa na'kulu fii aaniyatihim? Wuxuu yidhi Abu Thaclaba odhanaya: afa na'kulu, wax ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelkooda wax ma ku cunnaa, weelka ahlu kitaabka wax ma ku cunnaa, uma isticmaalnaa? Waa su'aal. Afar su'aalood buu nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa biardi saydin, waxaanu kaloo ku sugannahay, wa biardi saydin ay wa biardin daati saydin, dhul ugaadhsi u saaxiibaanu ku sugannahay. Biardi saydin way isu idaafaysan tahay, waa dhul ugaadhsi. Marka waxaa loo jeedaa ay biardin daati saydin, dhul ugaadhsi u saaxiibana waa ku sugannahay. Asiidu biqawsii, asiidu waa ugaadhsadaa, biqawsii ay bisahmi qawsii, qaansadayda leebkeedaan ku ugaadhsadaa. Marka waa min baabi xadfi lmudaafoo sahmi baa la qadaraya, sahmi ayaa la qadaraya, bisahmi qawsi. Qaansada lafteeda dee laguma ugaadhsado, qaansadii ma dhacayso, qaansadii qofka gacantiisay ku soo haraysaa, laakiin leebka ka dhacaya ayaa markaa dee yacni wax ku dhacaya oo markaa lagu ugaadhsanaya. Laakiin maadaama farsamada la isticmaalaya ee leebka ku dhacaya ay qaansada tahay, saasuu qaansada ugu tiiriyey. Laakiin waxay noqonaysaa in mudaafkaasun loo qadaro bisahmi qawsi. Wa bikalbii, eygaygana waa ku ugaadhsadaa, yani ay biirsaali kalbi, diristaan eygayga ku dirana waa ku ugaadhsadaa. Alladii eygaygaasoo laysa bimucallamin, mid wax la baray aan ahayn oo mid tababaran aan ahayn. Wa bikalbii, eygaygana waa ku ugaadhsadaa, waa mid kale, eygaygaasoo almucallami, wax la barayoo tababaran. Yani wuxuu tilmaamayaa ey aan leeyahay oo tababaran oo amarkayga ku soconaya, ka joog iyo qabo markaan idhaahdo mid walba ku dirsamaya, haddaan diro dirsamaya, haddaan idhahdo ka joog ka joogaya, ya oo isagu tababaranna waa ku ugaadhsadaa. Mid kaloaan tababarnaynna waa ku ugaadhsadaa, oo hadduu doono amarkayga khilaafaya. Famaa yasluxu lii, maxaa ii suubama intaa, maxaa iiga bannaan? Famaa yasluxu waxay u noqonaysaa maxaa ii bannaan. Famaa yasluxu lii, maxaa ii suubamayo, oo bimacnaa ii xalaal noqonaya intaas. Qaala wuxuu yidhi: amaa maa dakarta kaad sheegtay miya, oo min aaniyati ahli lkitaab, weelka ahlu kitaabka ah. Minta ayaa bayaaniya. Nuskhada Daarulminhaaj aaniyada waaba ka tegeyba erayga aaniya. Amaa maa dakarta kaad sheegtay miya, oo min aaniyati ahli lkitaab, ahlu kitaabka weelkiisa ah, fa in wajadtum khayraha, haddaa wax kale heshaan, falaa ta'kuluu fiiha, waxba ha ku cunina. Afartii su'aalood buu ka jawaabayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu, haddaa weydaan, fain wajadtum khayraha, wax kale haddaa heshaan oo weel kale a heshaan oo weelkooda aan ahayn, falaa ta'kuluu fiiha, waxba ha ku cunina. Fain lam tajiduu, haddii aydaan helin weel kale, faghsiluuha, maydha, wa kuluu fiiha, wax ku cuna, wa kuluu fiiha, wax ku cuna. Wamaa sidta, waxaad ugaadhsato, biqawsika ay bisahmi qawsika, qaansadaada leebkeeda aad ku ugaadhsato, fadakarta aad xusto, ismallaahi, magaca Allahna aad ku xusto, ay calayhi, fakul, cun.
Wamaa sita waxaad ugaadhsato bikalbika eygaaga aad ku ugaadhsato almucallami la tababaray, fadakarta sma Allaahi, dabeedna aad xusto magaca Allah aad xusto, ay calayhi korkiisa aad ku xusto, fakul cun. Wamaa sita wixii aad ugaadhsato bikalbika eygaaga aad ku ugaadhsato khayrilmucallami aan waxba la barin, aan tababarnayn, oo fa adragta dakaatahu aad markaa haleesho gaadho, gowriciisa aad gaadho haleesho, deedna aad gowracdo, fakul cun. Yacnii Abu Thaclabat Alkhushani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiinaya afar su'aalood ayuu weydiinaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wuxuu marka koowaad tilmaamayaa dhul ahlu kitaab inay joogaan. Ahlu kitaabka dhulkiisa ay joogeen ardu Shaam bay ahaydoo waxaa deganaa dhulkaas nasaara ayaa degganayd, kiristaan ayaa degganaa. Marka wuxuu yidhi ahlu kitaab dhulkood baanu joognaa, weelkooda wax ma ku cunnaa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaa wax kale heshaan ha ku cunina, haddaa wax kale weydaanna iska maydha oo deedna ku cuna. Ahlu kitaabkaasna weelkooda de waxay ku isticmaalayaan, weliba ahlu kitaabka kiristaanka ahi khinsiirka waa isticmaalaan. Ahlu kitaabku de waa laba qayboodoo waa yuhuud iyo nasaara. Yuhuuddu khansiirka ama doofaarka ma cunto, sida macruufka ah kollay saasay ahayd inaan iyagu doofaarka ayna cunin. Laakiin qolada kiristaanku doofaarka way cunaan, waana qashaan, aadna waa u jecel yihiin, aad iyo aadna waa u jecel yihiin. Waana asbaabta ugu wacaan khiiro la'aanta, oo dee wax khiiro la yidhahdo ma leh. Khinsiirkuna waxa weeye dabeecadihii uu lahaa ayaa markaa uu ku saameeyey, ayuu ku saameeyey. Marka khansiirkaasoo kale waa isticmaalaan, khamrigana dee waa wada isticmaalaan. Marka weelkoodii waxyaalo dee aan bannaanayn bay ku isticmaalayaan, yacni marar badan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu yidhi waxba ha ku cunina. Maaha haddii waxaweye najaase aynay lahayn inay xaaraan tahay maaha, ee waxa weye in laga fiican yahay baa laga qaadanaya. Waayo dee weelka gaaladu sidooda ma aha mid markaa mamnuuc ah. Najaase hadduu leeyihuun baa la yska maydhaya, laakiin ixtiyaad iyo marka waxa weeye sunnanimo iyo in marka laga fiican yahay in la isticmaalo ayaa markaa laga tilmaamaya. Waayo waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gabadh marka waxa weeye mushrikad oo gaalad ah biyo ay sidato qarbad ku sidato ayuu markaa ay isticmaaleen, nebiga iyo saxaabadiisuba isticmaaleen oo ay ka weysaysteen. Lamana odhan gabadh gaaladaa sidato waa nijaas, lama odhan. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye markaa la isticmaali karo ayaa markaa laga qaadanaya. Laakiin najaaso haddii markaa lagu arkayo waxaa waajiba in layska maydho ayaa waajiba. Haddii aan najaaso lagu arkayna ixtiyaatan in laysaga maydho ayaa fiican. Oo culammadu waxay ku xambaareen xaalka najaaso aan lagu arkayn in layska maydhaa inay tahay mid marka mustaxab ah, saasay marka ahlucilmigu ku xambaareen, sidaas ayay markaa ku xambaareen. Haddii weelkooda in la isticmaalo aynay bannaanaan lahaynna, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gabadh mushrikada biyahay markaa ku shubatay, yacni qarbad ku sidato, kumay weysaysteen ama may cabbeen, kumay weysaysteen ama may cabbeen. Ila waa nooc weelkii gaalada ka midoo la isticmaalaya. Qolada ahlukitaabkuna de waaba ka yara sokeeyaan marka la eego waxyaalaha yacni dabaa'ixda iyo ashyaadaas iyo guurka iyo marka la eego mushrikaadka way ka sokeeyaan oo dee axkaamaha waaba kaga khafiifsan yihiin. Yacni waxa weeye qolada mushrikiinta ah ayaa dee iyagu sii fog marka xaggaa laga eego, oo dumarka ahlu kitaabkii dee waa bannaan yihiin ninkii muslimkaa inuu guursado hadday markaa tahay dumar dhowrsoon oo aan markaa qaar sinaysta ahayn oo sine lagu yaqaano aan ahayn, yacni waa la guursan karaa. Kadalik yacni dabaa'ixdoodii waxay gowracaanna waa la xalaaleeyey, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Marka maadaamay sidaas tahay, haddii mushrikiintii ka fogaa yacni weelkoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay isticmaaleen oo weliba wixii ugu jiray oo biyaha ahaa ay ka isticmaaleen ama ay ku weysaysteen ama ay cabbeen, waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay oo asalku ibaaxo tahay ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal tanna waxay noqonaysaa ixtiyaad, laakiin haddii najaase lagu arkayo in la yska maydhaa waxay noqonaysaa mid waajibay noqonaysa.
Haddii kalena waxay noqonaysaa ixtiyaad inay tahay oo sunno ay noqonayso maydhista la iska maydhaya. Mas'ala waa taa. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay waxaanu joognaa dhul marka waxa weeye lagu ugaadhsado ayaanu joognaa. Marka mar waxaan ku ugaadhsadaa yacni qaansadayda yacni markaa leebkeeda ayaan ku ugaadhsadaa. Marna waxaan ku ugaadhsadaa eygayga, oo eyguna laba nooc yahay. Ta koowaada ku saabsan qaansadayda ayaan ku ugaadhsadaa ama qaansadayda leebkeedaan ku ugaadhsadaa, maxaa iyadana iiga bannaan? Taasna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad qaansadaada ku ugaadhsato magaca Allahna aad ku xusto markaad ku ridayso leebka oo sidaa ku dhinta, fa kul cun. Waxaa loo dhigay laba sharti. Ashartu alawal waxa weeye waa in markaa leebkii lagu riday. Markii lagu ridayeyna waa in magaca Allah lagu xuso. Isla mar waa inay dhacaan, oo marka lagu ridayo bismillaah waa in la yidhahdo markaa lagu ridaa. Mar hadday ugaar tahay dee in la gowracaa ma suuragal ahoo gacan kuma jirto. Marka waxay noqotay in waxa weeye leebka lagu ridaayo, laakiin marka lagu ridayo ayaa yacni markaa magaca Allah lagu xusaya. Hadhow laakiin haddii nolol loogu tago waa la biraynaya, waayo waxay noqotay marka dambe maqduuru calayha, yacni maqduurun calayha bay noqotay, mid la kari karaayo in la gowraco ayay noqotay. Ugaadhi hadday noqoto inay gacan soo gasho, dee sida xoolaha loo bireeyo waa in loo bireeya. Waalcaksu bilcagsi, haddii xoolihii wax ka mida ay cararaan oo ugaadhoobaan oo la qaban kari waayona, sida ugaadhsigoo kale ayaa loo dilaya. Masalan oo kale yacni tulud baa carartay, waa la qaban kari waayey, waa la gaadhi kari waayey, yacni waa fiigtaa uun. Sida ugaadha marka waxa yani loo tooganaya. Hadda markaa leebkii waxaa ka dhigan yacni xabadda la isticmaalayo. Waagii hore xabaddu soo baxday kolley waxaa dhacday mashaayikhda qaarkood inay isku khilaafeen oo yidhaahdeen xabaddani ma waxay wax ku dilaysaa bixaddiha, yani mise miisaankay wax ku dilaysaa? Yani waxa weeye ma daloolintan meesha ay daloolinayso afkeeda ayay markaysaa ku dilaysaa, mise miisaanka ay leedahay bay ku dilaysaa? Saxiix waxay tahay waa inay ku dilayso afkeeda, oo daloolintan meesha ay daloolinaysa ka dusayso ayaa markaysaa meeshii yani markaa ay wax ku yeelaysa, taasay markaa ku keensanaysa. Marka sida saxiixa waxay tahay waa inay warankii ama leebkii ay la xukun tahay. Sida saxiix waa saas. Marka xabadda lagu ridaayo waa in markaa bisimka loo qabtaa, dabeedna ugaadhi sidaa loogu ridaa. Meeshay kaga dhacdaba waxa weeye gowrac bay uga dhigantay haddaan nolol lagu gaadhin, haddaan nolol lagu gaadhin. Haddii nolol lagu gaadho waa in la bireeyaa, waa in la bireeyaa. Taasna waa sidaas. Labada shardi waxay tahay, shardiga koowaad waa in markaa leebkaa lagu riday, shardiga labaadna waa in magaca Allah lagu xusay. Bal masalada magaca waa usoo noqon doonaa. Magaca Allah in lagu xusaa ma waajibba, ma shardiba, ma waxa weeye haddii yacni loo badrheedho ayay markaa noqonaysaa midaan markaa bannaanaanayn in laga tago haddii loo badrheedho, oo haddii looga tago ilowshiyo waxba kama saaree waa ka dhacaysaa, cudurdaar baa yaalla, waa bannaanaanaysa mise marna ma bannaananayso. Waa masale khilaaf badan, bal aan yaro dibdhiganno. Masalada saddexaad waxay ku saabsan tahay eygaaga aad tababartay wixii aad ku ugaadhsato haddaad magaca Allah ku xusto isagana cun. Waa masalada saddexaad. Eygii waxaa shardiga inuu yahay mucallam, waa inuu tababaran yahay. Aayaddii suuratulmaa'idana waaba tilmaamaysay, mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah. Marka eygaasi waa inuu yahay mid la tababaray. Mucallam inuu yahay maxay ku xasilaysaa, ku dhacaysaa? Maxaa lagu garanaya inuu mucallam yahay? Waxay ahlucilmigu yidhahdeen waxaa lagu garanayaa markaad dirto aad tidhaahdo qabo oo aad ku dirto waa inuu dirsoomayaa, waa inuu dirsamayaa. Markaad tidhahdo ka joog ama ka soo noqona waa inuu ka joogayaa. Arrinkaasina waa inay soo noqnoqoto ilaa 3 goor, oo mar walba intaad dirto diritaankaaga waa inuu ku tegayaa, markaad tidhahdo ka joogna waa inuu ka joogayaa. Marka waxa weeye ilaa 3 goor la arka mar walba ma inaanu khilaafin.
Ee waxa weeye markaad dirtana uu dirsamayo, markaad joojisana uu joogsanayo. Arrinkaasi wuxuu noqday marka arrin caado oo muctaada buu noqday. Marka waxaa la ictibaarinayaa eygaasi inuu yahay ey mucallama oo la tababaray buu noqonaya. Xukunkii mucallamnimada ayuu qaadanaya. Haddaan intaa la helin waxa weeye mucallam noqon maayo, nooca labaad buu gelaya. Marka eygaasi waa inuu yahay mid mucallama. Ey baa la cabbiray, adawaadka kale ee saasoo kale la adeegsan karee iyaguna marka waxa weeye lagu ugaadhsan karaana waa la xukum, waa la xukum. Oo haddii waxa weeye galaydh oo kale lagu ugaadhsanayo, shimbirka noocan galaydhka la yidhaahdo oo isaguna tababaran yahay, isaguna wuxuu noqonayaa kadalik ayuu noqonaya. Waxaa kaloo u raacaysaa marka uu shaygii qabto waa inaanu isagu cunayn, inuu dilayo uun mooyaane, intuu qabto dilayo uun mooyaane waa inaanu isagu cunayn. Waayo axaadiista waxaa ku soo aroortay hadduu markaa cuno naftiisu u qabtay, adiga kuuma qaban. Mar hadday saas tahay ma cunaysi, ma cunaysi. Haddii markaa eygii uu kaa libdho oo aad la kulanto markaa waxa weeye iyadoo ey kale iyo isagii la wada joogaan raqdii, axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa markaa inaan cunin, waayo adigu eygaagaad dirtayoo magaca ku xustay, magaca eygaagaad ku xustay, magaca Allah, ee kan kale magaca Allah kumaad xusin, mana kala garanaysi ka dilay ma eygaagaa mise eyga kalaa dilay. Mar haddaanad labada kala garanaynin xaalkaana ha cunin ba axaadiista ku soo aroortay. Marka taasna sidaas weeye. Labada shardiya loo dhigayna waxay tahay eygaa waad inaad dirtay oo adigu aad ku ugaadhsanaysa, marka irsaalkaaga waa inay dhacaa, inaad adigu inaad dirtaa ay dhacdaa, isagu waa inuu iska tasarrufin. Wamaa sitta bikalbika. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa haddaad eygaaga dirto wadakarta isma Allaahi calayhi fakul, markaa cun. Marka wamaa sita iyo idaa arsalta waa bimacnan bay noqonaysa. Marka waa inaad eygaa dirtay, eygaasina mucallam yahay bisharti, magaca Allahna aad ku xustaa, markaa xalaal bay ku noqonaysaa cun. Laakiin hadday dhacdo inaad nolol ugu tagto waa inaad biraysaa, waayo wuxuu noqday mid la awoodayo in la gowraco, saasuu markaa noqday. Masalada afraad waxay ku saabsan tahay wixii aad ku ugaadhsato eygaaga aanad tababarin ee mucallamka aan ahayn oo aad markaa soo gaadho gowriciisa aad haleeshood gowracdo, kaasna cun. Wadakarta ismallaahi lama odhan kan, waayo xataa magaca Allah haddaad ku xusi lahayd mar haddaanu mucallam ahayn dee waxaanay kuma xalaal noqdeen oo gowrac kama dhigna, gowrac kama dhigna. Ee inaad soo haleesho oo aad adigu gowracdo ayuunbaa gowrac u noqonaysa. Marka dakaatan sharciya haddaad gowracdo markaa xalaal ba kuu noqonaya, haddii kale maya, haddii kale maya. Taana saas weeye. Waxaa timi mas'aladan ku saabsan magaca Allah in lagu xusaa ma shardi bay u tahay bannaanaanshaha hadday tahay wax la gowracayo iyo hadday tahay wax la ugaadhsanayo mid walba, mise waa shartun fi alcamdi laa fi nisyaan ama fi sahwi. Haddii la ilaawo sharti ma aha, ee haddii loo badrheedho oo la xasuusan yahay markaa waa sharti oo ogaan loogama tegi karo, haddii laga tago xaaraan bay noqonaysaa. Mise waxay noqonaysaa markaa mid sunno ah in magaca Allah lagu xusaa. Culammadu waxay ka leeyihiin masalada aqwaal kala duwan bay ka leeyihiin. Jamaahiirta culammaduna waxay qabaan haddii la ilaawo magaca Allah in lagu xuso inay xalaal noqonayso oo ay bannaan tahay qof muslimi maadaama uu markaa gowracay amaba uu ku diray ugaadha ama ugaadhsanayay. Waayo hadduu xuso wuxuu xusi lahaa magaca Allah, magac kale iyo magac sanamtoonna kuma xuseen. Jamaahiirta culammadu siday mareen waa saas. Daa'ifo aan badnayna culammada ka mida waxay yidhaahdeen maya, waa sharti mar walba, oo haddii magaca Allah laga tago, ilowshiye ha looga tago ama badheedh ha looga tagee, xalaal ma noqonayo. Sidaana waxaa laga sheegay daa'ifo taabiciinta ka mida, saxaabada qaarna waa loo nisbeeyey sida Cabdullaahi bni Cumar. Riwaaya can Imaam Axmed oo sidaa laga sheegayna waa jirtaa, iyo riwaaya can Maalik iyo koox kale.
Laakiin labada imaam waxay leeyihin riwaayaat kaleoo sida kale waafaqsan ayay leeyihin. Jumhuurka culammaduna waxay qabaan oo madaahibtu ay u badan yihiin saddexda madhabood muctamadkoodu, marka shaaficiyada laga reebo, haddii ogaan looga tago inay xaaraan noqonayso, laakiin haddii ilowshiye looga tago inay xalaal tahay, saasay qabaan. Shaaficiyada ayaa xukunkoodu masaladan ugu khafiifsan yahay, oo iyagu waxay leeyihiin haddii ilowshiye looga tago iyo haddii badheer looga tagaba waxay noqonaysaa xalaal, saasay noqonaysaa. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen masaladan ijmaac bay ahaan jirtay Shaafici ka hor, waxaa laysku waafaqsanaa magaca Allah wixii aan lagu xusin ee ogaan looga tagay magaca in lagu xuso, magaca Allah in lagu xuso ogaan looga tegay inay xaaraan noqonaysaa laysku waafaqsanaa. Shaafici baa ijmaaca khilaafay. Qowlka caynkaasna nadar baa ku sugan, oo sababtu waxay tahay Shaafici waa looga horreeyo, taabiciinta qaarkood baa uga horreeyey oo saas ku tegey, yaynay badnaanba, laakiin way jireen. Marka miduu isagu ijmaac jebiyey ma aha, laakiin culamada qaar baa waxay u qabaan midhka iyo labadu inayna ijmaaca waxba yeelin, laakiin qowlkaasi saxiix maaha. Calaa kulli xaal ijmaac masale ah oo uu khilaafay Shaafici meesha ma taalo, waa looga horreeyo, salaf buu u lahaa, salaf ayuu u lahaa. Saxaabada qaarna waaba laga soo wariyey, taabiciinta qaarkoodna masalada waa yidhaahdeen, marka waa looga horreeyey, ijmaac maaha. Qolyaha odhanaaya shardi bay u tahay gowraca iyo ugaadha la ugaadhsanayaba magaca Allah in lagu xusaa, waxay cuskanayaan axaadiistan: wamaa sitta bikalbika almucallami fadakarta isma Allahi fakul, iyo wamaa sitta biqawsika fadakarta isma Allaahi fakul. Oo waxay leeyihiin laba arrin baa laysku cadfay, labaa laysku ladhay, laba shardi. Labadaa shardi marka la helo ayaa xukunka jawaabu shardiga laga tartiibiyey. Dee labadii shardi oo la wada helo mooye jawaabu shardigaa lama heli karo, waa sida qaacidadu keensanaysa. Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Wain tarataba calaa shartayni, hadduu laba shardi ka sababoobo, shay-un wax ka sababoobaan, fa bilxusuuli lishartayni, waxay ku dhacaysaa labada shardi in la wada helo, labada shardi in la wada helay ku dhacaysa. Labadii shardina waxay tahay wamaa sitta biqawsika, sitta biqawsika fadakarta isma Allaahi, iyo sitta bikalbika almucallami fadakarta isma Allaahi. Istidlaalkay daliishanayaan taas waa waadix. Waxay kaloo daliishadeen daahirka Qur'aanka: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh wa inahu la fisqa. Ha cunina wixii magaca Allah aan lagu xusin, ha cunina. Wa innahu la fisqa, fisqina weeyi. Marka waxay yidhahdeen daahirka Qur'aankuna wuxuu ku tusinayaa shaygaan magaca Allah lagu xusin iyadaan la kala qaadin, ma ogaan baa looga tegey mise ilowshiyaa looga tegey, inaan la cunayn. Ha yeeshe saynu sheegnay afarta madhaboodba waxay isla oggol yihiin marka muctamadka madaahibta kalena lagu socdo, maalikiyadii xanaabiladana muctamadkooda lagu socdo, haddii ilowshiya looga tago inay xalaal tahay isla oggol yihiin, inay xalaal tahay ayay isla oggol yihiin. Axaadiis la soo wariyey oo sheegaysa muslimku wuxuu gowracaa inay xalaal noqonayso magaca Allaha ku xuso ama yaanu ku xusin waa jirtaa, laakiin axaadiistaas nebiga kama asixin calayhi asalaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama asixin, asaaniiddoodu waa daciifa. Jumhuurku waxay yidhaahdeen muraadka looga jeeday u dhacayso walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaa looga jeedaa wixii magaca Allah magacaan ahayn lagu xusay. Macnaha muraadku saasuu u dhacaya. Inuu muraadku sidaa yahayna waxaa ku tusinayaa wa innahu la fisq, Allah wuxuu sheegay inuu fisqi yahay. Dee haddii waxa weeye magaca Allah waxaan lagu xusini in la cunaa fisqi ay noqon lahayd, a'immada badan ayaa markaa waxaa ka dhalan lahayd in la yidhahdo fisqay ku dhaceen. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan fisqi lagu sheegi karin, oo dee Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifa Iyo a'immada kale ee saxaabiya taabiciin bale fisqay ku jireen bilijmaac lama odhanayo. Shayga fisqigana wuxuu yahay waa in markaa magacaan magaca Allah ahayn lagu xuso shayga, aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih, siduu Allah yidhi. Marka fisqiga wixii loo gowraco Allah cidaan ahayn, magacaan magaca Allah ahayn lagu gowraco ayaa fisqi ahaa. Tanna waxa weeye markaa waa usluub luqatulcarab ku jira in shayga laasimkiisa la sheego oo kuu ka laasimayo loo jeedo. Asaaliibta luqada carbeed way badan tahay. Marka muraadku wuxuu u dhacayaa in laga tilmaamayo yacni waxaa magacaan magaca Allah ahayn a ku xustaan, oo haddaan magacaan magaca Allah ahayn lagu xuso dee magacii Allah laguma xusin. Marka waxa weeye laasimkii baa la sheegay, malzuumkaana loo jeedaa. Sidaa in la yidhaahdana waxaa sababaayoo keensanaya mid waxa weeye waa wa innahu la fisqi iyo tawjiih hadda aynu sheegnay iyo ijmaaca culammada. Mid kale ayaa iyaduna jirta. Xadiis nabiga ka soo arooray baa jira calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada qaar ay yidhaahdeen qolo goortay soo islaameen ay dhowaayeen baa yacni jira, waxbay noo keenaan hilib, goortay soo islaameenna waa dhoweyd, ma garanayno magaca Allah miyay ku xuseen mise kumay xusin. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, idinku magaca Allah u qabta oo magaca Allah ku xusa oo cuna. Xadiiskaasna waa saxiix. Wejigay ka daliishanayaan waxay tahay haddii magaca Allah in lagu xuso ay shardi noqon lahayd oo haddii kale aanu xalaal noqdeen, marka laga shakiyey oo aan loo kala garanayn inay magaca Allah ku xuseen iyo inaynay ku xusin aan la kala garanayn, xalaal may noqoteen ilaa la ogaado magaca Allah inay ku xuseen. Nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam iska daaya haddii aa ka shakidaan. Waayo culamada qaarkood waxay cabbiraan qaacido ah ashaku fi sharti maanicun, in shardiga laga shakiyaa inuu dhacay oo xaqiiqoobay laga shakiyaa waa maanic, markaa ayuu ka dhigayay, maanic buu noqonaya. Dee haddii waxa weeye markaa gawricii ay u shardi noqon lahayd in magaca Allah lagu xuso, dabeedna shaki yimaado ma lagu xusay mise laguma xusin, xalaal ma noqdeen, kaafina ma noqoteen. Marka waxa weye idinku magaca Allah u qabto, bismillaahi dhaho markaa cuna. Shakigoodii waxba lagama soo qaadan, iyagoo ka shakisan baa la idinku magaca u qabta, magaca Allah ku xusa. Taasi waxay caddaynaysaa bay yidhaahdeen inaan marka waxa weeye isimka Allah in lagu xusaa inaynay shardi ahayn ee ay tahay sida fiican. Inaynay shardi ahayn baa laga qaadanaya xadiiskaas oo laga daliishanaya. Saas aawadeed nusuustan kalena macnaha ay tilmaamayaan oo xadiiskan uu sheegayaa waxa weeye waa kamaalkii iyo dhammaystirankii siduu ahaa buu markaa tilmaamaya bidaliili xadiiskaa kale. Aayaddana macnaha looga jeedaa waxay tahay waa wixii magaca Allah magacaan hayn lagu xuso ayaa looga jeedaa, kaasaana noqonaya fisqi sida aayadda kaleba ay sii caddaynayso. Calaa kulli xaal masaladu waa masalo khilaaf badan, laakiin kolley culammada markaa jamaahiirtoodu afarta madhabood ay ka mid yihiin, haddii ilowshiye ay ku dhacdo in lagu xuso mid laasim ka dhigaya oo shardi ka dhigaya iyo mid aan ka dhigaynin oo sunno ka dhigayaba, waxay isla ogol yihiin in hadday ilowshiye ku dhacdo inay marka waxay bannaan tahay oo la cunayo. Hadduu xusi lahaa dee magacu ku xusi lahaa un Allah marka uu yahay ou ilaawey uun, xaraj kuma sugna. Ina allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaan, khata'una macfi weeye. Laakiin waxa weeye dee shardinimadii bay xoogaa marka masaladaasi ay noocan maa ay ishkaal gelinaysa, waayo shardigu dee hadduu jiri lahaa ilowshiyuhu waxba kama anficeen. Masalan oo kale salaaddii maadaama tahaaro loo shardinayo, hadduu tahaarada ilaawo ka hor ma la odhanayaa waxa weeye mar hadduu ilaaway oo ilowshiye ay ku dhacday laa xaraja fii dalik, ma la yska odhanayaa? Mise waxaa la odhanayaa maa tukana salaaddii ku noqon? Yani waxaa la garanaya waxyaalaha shardiga ah yacni markaa inaan ilowshiyuhu ka anfacayn qofka oo aanu ka dhacayn, yani kaga dhacayn shay marka waxa weyan yani uu la iman lahaa Inaanu kaga dhacay. Laakiin qolyahan markaa waxay camdiga iyo bay kala qaadayaan jumhuurku iyo nisyaanka, markaasay leeyihiin camdiga shardi bay tahay marka loo bareeraayo, laakiin ilowshiyaha maya, shardi ma aha. Yani marna waa shardi, marna ma aha. Yani markaa sidaas ayay markaa ku tageen. Calaa kulli xaal labada baabna, baabka ku saabsan gowraca iyo baabka ku saabsan yani ugaadhsiga, isku meel ayaa markaysa waxaa la marinayaa, oo taasna saas yada weeye. Waayahay. Xadiiska 215, can Asmaa'a qaalat dabaxna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam farasan wa naxnu bilmadiina. Asmaa waxay tidhi, Asmaa binti Abi Bakrin, dabaxnaa waa gowracnay bay tidhi calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waqtiga rasuulka waxaanu gowracnay farasan, faras baanu gowracnay, wa naxnu bilmadiina, walxaal naxnu annagu bilmadiinati, madiina aanu ku sugannahay, fa akalnaahu, waa cunnay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska 216, kolle xadiiska 17-ka ayaa si waafaqsan mawduucan, kaa 16aad aan soo noqonno, ka 17aad aan ku darno. Xadiiska 217, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Jaabir wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda ayuu reebay. Waxaana loo jeedaa dameeraha dadla joogga ah buu loo jeedaa. Dameeruhu waa laba qaybood, midna waa dameer dibadeedka weeye, farowga ama gumburiga. Kaas waxa weeye markaa dameer dibadeedka ah ama farowga la yidhaahdo ama gumburi la yidhahdo af Soomaali ahaan, kaas isagu wuxuu noqonayaa ugaadh, waa xalaal isaga, ishkaal kuma sugna. Dameer dibadeedku waa xalaal, ugaadhu ka mid yahay, sida ugaadhu u bannaantu u bannaan yahay. Laakiin dameeraha la reebay in la cunaa waxay tahay waa alxumur alahliya, waa dameeraha markaa waxa weye dadla joogga ah weeye inaan dameer dibadeedka ahayn. Kuwaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reebay maalintii Khaybar, waa diiday oo ha cunina buuri. Wa rakhasa, waa ruqseeye oo waa banneeyey, fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodana waa ruqseeyo, waa banneeyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa labada xadiisba. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay faras Madiine ku qasheen. Daahirka xadiiska kama muuqato inuu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam iyo inuu idmay toonno, inuu ogaa ama inuu idmay xadiiska daahirkiisa kama muuqato. Yayna ka muuqanine, haddana culammadu waxay yidhahdeen waa xujo, dee xukmu rafci buu leeyahay, maadaama wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhacay oo calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alay slam xadiiska ay ku caddahay, ya weliba meeshay ka dhacaysaana Madiine tahay, waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay. Sida daahirka ayna waa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam aynay ka qarsoomayn. Fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado nebiga inay ka qarsoontayna, markaa lafteeda waa la xujaysanayaa, waayo dee Allah baa wax walba og. Maadaama Allah wax walba og yahay, haddii arrinkaasi aanu bannaanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo waxyoon lahaa, waxyi loogu sheegi lahaa. Saxaabaduna waa deliishan jireen wixii wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaca. Kunna naczilu waalqur'aanu yanzil, sida saxaabada qaarkood yidhaahdeen, casli baanu samayn jirray iyadoo qur'aanku soo degayo. Abu Saciid iyo Jaabir labaduba waa yidhaahdeen. Ya casliguna waa shay khafi ah oo ninku markuu u tegaayo xaaskiisa inuu waxa weeye markaa biyaha dibadda ku daadiyo ayaa casli la yidhahdaa. Yani galmadii markuu samaynaayo ayaa marka waxa weeye dabeedna dibadda uu ku daadinaya biyaha, marka taasaa casli la yidhahdaa. Tii bay marka waxay tilmaamayaan saxaabadu inay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jireen. Marka calaa kulli xaal ashyaada noocaas waxaa la siiyaa xukmu rafci ayaa la siiyaa, xukmu rafci baa la siiyaa. Marka wuxuu caddaynayaa xadiiskani, xadiisu Asmaa, fardaha in la cunaa inay xalaal tahay buu caddaynaya. Wakada xadiiska kalena waa sheegaya warakhasa fii luxuumi alkhayl, dameeraha dadla jooggii inay xaaraan yihiin iyadu ishkaal male. Xadiiskan iyo axaadiis kale waa ku soo aroortay. Waxaaba dhacday inay saxaabadu intay qasheen, iyagoo marka waxa weeyaan dameerihii intay qasheen hilibkii la karinayo Oo dheryihii dabka saaran yihiin ayaa nebigu amray oo yidhi waxaa ogeysiisaan in waxa weeye markaa laga reebay markaa ogeysiiya. Markaasaa saxaabadii loo dhawaaqaya, ina Allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya. Allah iyo rasuulkiisu waxay idinka reebayaan oo idiin diidayaan dameeraha dadla joogga hilibkooda inaa cuntaan. Markaasaa fa ukfi'at alquduur, dheryihii baa la afgembiyey yaa oo wixii ku jiray laga qubay. Marka waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal dameeraha dadla joogga inay xaaraan yihiin, iyadoo ishkaal maray. Yacni mas'alo kale oo dee markaa imanaysa waa jirtaa oo ku saabsan yacni waxa weeyaan aayadda maxaa laga yeelayaa aayat alancaam. Taasay isaga ka dambayso masaladan kole kale aynu kaga hadli doonnaa insha Allah. Fardaha jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa xalaal oo waa bannaan yihiin, oo saddexda madhabood ka mid yihiin. Marka Abu Xaniife laga tago, saddexda madhabooda kaleba waxay qabaan inay fardihii xalaal yihiin bay qabaan. Qolada maalikiyada ma yara khilaaf baa jira, laakiin muctamadkoodu waa saasaan filaya. Muctamadkoodu waa inay xalaal tahay. Labada madhabe kalena ishkaalba kuma jiro. Labada xadiisna waa caddaynayaan. Qolyaha xanafiyada Abu Xaniife isagu wuxuu ku tegey inay xaaraan tahay fardaha in la cunaa, laakiin labadiisa saaxiib waa khilaafeen. Waxaanu daliishaday kow, waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Cunitaan lama sheegin, waxaa la sheegay inuu Ilaahay u abuuray si loo rakuub looga dhigto iyo si laysugu qurxiyo. Cilladii waxaa laga dhigay labadaas. Waa midda labaadee, waxaa lagu cadfay ashyaa xaaraan ah oo dameeraha iyo markaa waxa weeye baqlaha. Dalaalat liqtiraan baa halkaan laga daliishanaya, dalaalat liqtiraan. Waa midda saddexaade, wa rakhasa fii luxuumi alkhayl. Rukhsadu waxay timaaddaa bacda taxriim. Marka maadaama markaa warakhasa xadiiskani sheegayo, wuxuu caddaynayaa marka inay xaaraan tahay. Xaaladdana lidaruura loo rugseeyey, lidaruura ayaa loo rugseeyey. Calaa kulli xaal jumhuurku waa ka jawaabeen, waxayna kaga jawaabeen daruuro ma ahayn oo xadiiska Asmaababa caddaynaya iyagoo Madiine jooga inay faras qasheen. Taasi wuxuu tilmaamayaa ibaaxadii buu caddaynaya. Xadiiskan kale warakhasa fii luxuumi alkhayl waxa weeye riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku soo aroortay wa adina, qaarna warakhasa. Ruqsadana shay mubaax laga dhigay waa loo isticmaalaa marka in wakhtiyada qaarkood ay u timaado. Saas aawadeed tani ma caddaynayso inay xaaraan tahay. Daruuro ahaanna looma bannayne, waxaa loo banneeyey si itlaaqa loo banneeyey, waayo daruuro iyo xaalad laguma qaydin. Labada xadiis marka majmuucoodaba laysu geeyo. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye aayadda waxaa la sheegay litarkabuuha waziina oo cunitaan lama sheegin. Waxaa la odhanayaa shaygii ugu muuqadka badnaa ee fardaha loo isticmaali jiray baa la sheegay, laakiin macnaheedu maaha wax kale kuma bannaana maaha. Waxaa soo aroortay xadiiska saxiixaynka in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, yacni sac baa hadlay, nin baa rakuub ka dhigtay, dabeedna markaa waxawa saci baa hadlay. Markaase wuxuu yidhi maa khuliqtu lihaada, rakuub in layga dhigto layma abuurin, innamaa khuliqtu lilxarfi. Nabigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, yacani beerta in laygu fasho ayaa lay abuuray, wax akliya lama sheegin. Xadiiskana saxiixaynku ku sugan yahay. Marka shayga in markaa waxaweye la sheego in sidaa loo abuuray ma caddaynayso wax kale inay ku bannaanayn, caddayn mayso. Ama ikhtiraanka markaa la isku lamaaneeyey, dalaalatu ikhtiraan waa daciifa mooyaane, xukunka la ysugu lamaaneeyey mooyaane wax kale markaa waxa yani lagama qaadanayo. Xukunka la ysugu lamaaneeyeyna waa inuu rukuub iyo ziina ka dhaxayso. Laakiin arrinka taxriimka ku saabsan arrin xukun la ysugu lamaaneeyey ma aha, saas aawadeed lagama daliishan karo tan noocaasa. Calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay way farduu xalaal yihiin, cunitaankoodu oo bannaan yahay. Yacni labada xadiisbana waa laga daliishanayaa, daliil xaaraantinimaynaya oo saxiixoo loo hayaana ma jiro. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxa uu sheegay annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam inuu ka maqlay nabiga calayhi asalaatu wasalaam yanhaa, xaaluu reebaayo inuu maqlay oo diidaayo An tusbara bahiimatun aw gayruha lilqatl. An tusbara in la xidho, bahiimatu neef xoolaa in la xidho, aw ghayruhaa ama wax kaleoo neef xoolaa aan ahayn in la xidho inuu markaa reebay oo lilqatli dil la dilaayo loo xidho. Bimacnaa waxa weeye inta neef markaa meel lagu xidho in markaa lagu dhugmo barto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay. Wa kadalika haddii markaa neef aanu ahayn noolo kale uu yahay lafteeda in lagu dhugmo barto oo markaa sidaas inta loo xidho meel la yidhaahdo waa lagu liishaan baranaya ama waa lagu dhugmo baranayaa, ta noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay, waayo waa arrin xun weeye, maadaama marka waxa weyaan yacni ay xooluhu yihiin wax lagu intifaacayo, waxaa loo dili karaa uun in markaa la qalanayo lagu intifaacayo unbaa loo dili karaa. Kuwii xataa sharcigu yidhi dila marka la dilayo waa in si wanaagsan loo dilaa, laakiin sidan markaa lagu dhugmo baranayo in loo dilaa qaab wanaagsan ma aha. Ixsaanka iyo samafalka wax walbana in lagu sameeyo waa layna amray. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu markaa qoray oo bimacnaa sharciyeeyey oo waajibiyey in shay walba samafal lagu sameeyo ayuu Ilaahay sharciyeeyey. Shay walba in samafal lagu sameeyo ayuu markaa sharciyeeyey Ilaahay. Faida qataltum fa axsinu alqitla wa ida dabaxtum fa axsinu adibxa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonaysaan shay inaad dishaan si wanaagsan u dila, haddaad doonaysaan inaad markaa waxa weeye shay gowracdaanna si wanaagsan u gowraca. Oo neefka marka la gowracayo waa inaan nafta lagu silcin, nafta waa inaan lagu silcin, waa in markaa waxa weeye waliyuxidda shafratahu waliyurix dabiixatahu buu xadiisku ku darayey. Yacni midida afkeeda ha soofeeyo, midi af weyn ha ku bireeyo, saawir aan waxba karayn waa inaanu ku kirkirin ya, laakiin waa inay noqotaa inay soofaysan tahay oo afkeedu markaa waxa weeye uu si fiican wax u goynayo, si markiiba si degdega naftii markaa loogu dhaafiyo, laakiin in lagu silciyo naftii ma aha. Waliyurix dabiixatahu, neefkiisa uu gowracayana ha u raaxeeyo, ha u raaxeeyo. Marka waxa weeye ixsaan baa la rabaa, yacni wixii xataa la dilayo in lagu samafalo sida loo dilayo oo qaab wanaagsan ay noqoto in loo dilayo, waxaa la gowracayana si wanaagsan in loo gowraco ayaa la rabaa. Yacni markaa naflay maadaamuu yahay waa in loo naxariistaa, waa in loo naxariistaa. Ilaahayna cidda naxariisato ayuu naxariistaa. Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Xadiis waatii ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni Allah wuxuu u naxariistaa un addoommadiisa kuwa naxariista ee naxariista badan ayuu Allah u naxariistaa. Marka ciddii naxariisata Allah waa u naxariisanayaa. Yacni man laa yarxamu laa yurxam, yacni kaan naxariisanayn yacni looma naxariisto, looma naxariisto. Marka raxmadda waxaa la rabaa in haddaad doonayso Allah inuu kuu naxariisto, adiguna inaad naxariisataa la rabaa, oo wixii aad gowracayso ama aad dilayso aad u naxariisato ayaa la rabaa, laakiin inaad nafta ku silciso ku dhibto ta noocaasa marka waxa lama rabo. Macnaha caynkaasa adigu shaacir baa qaato, wuxuu ka dhigay gabay buu ka dhigay. Idaa anta lam tarxam ilmiskiina in dulima, waxaa kaloo loo soo naqliyaa in cadima. Ida anta lam tarxam ilmiskiina in dulima wala alfaqiira ida yashkuu laka alcadama fakayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan, raxmatahuna waa loo soo naqliyaa. Wa inamaa yarxamu alraxmaanu man raxima. Yacni wuxuu yidhi adigu haddaanad markaa miskiinka u naxariisan marka la dulmiyo, miskiinka marka la dulmiyo haddaanan u naxariisan, wala alfaqiira id yashkuu laka alcadama, faqiirkana aadan u naxariisan marka waxa weeye wax waayitaan aan waxba haynin uu kaaga cawdo, wax alle waxaan isla hayaa ma jiro, waxba ma cunin, aad u naxariisan weydo, fa kayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan, ama fa kayfa tarjuu min alraxmaani raxmatahu, sidaad uga rajaynaysaa Ilaaha raxmaanka naxariistiisa ama inuu kuu naxariisto sidaad u rajaynaysaa. Wa inamaa yarxamu alraxmaanu man raxima, Allaha raxmaankii wuxuu u naxariistaa uun cidda naxariisata ayuu naxariistaa. Marka waxaa la rabaa calaa kulli xaal raxmadda in lala yimaado oo markaa la naxariisto ayaa la rabaa. Aw ghayruha marka la yidhi naha an tusbara bahiimatun aw ghayruha, awdu lishaki ma aha, waxaa laga tilmaamaya litanwiic baa laga tilmaamaya. Yacni waxa weeye shayga markaa la diidaayo in markaa sidaasoo kale intaa loo soo xidho Dil loo soo xidho in lagu dhugmo barto la diidayo, bahiimada kuma gaar aha. Xataa noolo kale hadduu yahay saasoo kale lama rabo in marka ay noqoto mid lagu liishaan baranayo ay noqoto. Halkaa waxaa soo gelaysa qisaasta marka cid la qisaasayo, qof baaba gacan ku dhiigle ah. Qofkii markuu gacan ku dhiigle yahay, waxaa markaa laga qisaasayaa qofkii uu dilay baa loo dilayaa. Xaalka caynkaasa waa in laftiisa nafta aan lagu silcin, waa in marka waxa weeye nafta aan lagu silcin, waa in marka waxa weeye loo naxariistaa. Culammadan laba dariiqay ka leeyihiin. Madaahibtu laba madhab bay ka qabaan. Madhab odhanaya qofku wuxuu wax ku dilay baa lagu dilayaa, iyo madhab odhanaya qof walba maya seef baa lagu dilaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen qof kasta oo sharcan la yidhaahdo ha la dilo, waxaa lagu dilayaa un seef, seeftaana kurkaa lagaga jaraya. Taasi waa ariiqu madaahibta qaarkood ayaa qaba. Waxaanay leeyihin waa sida ugu sahlan. Waxaanay noqonaysaa waxa weeye idaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad is tidhahdaan wax dila, yacni qaabdilista wax u dilaysaan wanaajiya, waa ixsaankii qatliga lagu samaynayey. Waayo sida ugu sahlan ee qofku nafta ku dhaafaysaa markiiba si degdega ee ugu markaa sahlanaanshaha badan waa seeftaa. Waa seef af badan, cid taqaanaa markaysa markaa ay yacni ku dhufanayso, meesha lagaga dhufanayaana ay tahay kurkaa. Hal mar keliya lagu dhufanayaa, markaasuu madaxu halkaa ku duulaya. Waa sida marka waxa weeye yani ay ku camalfalaan yani bilaad sacuudiya markaysa markaa qudaadeedu ay ku camalfalaan weeye. Qof kastoo la dilaayo waxaa lagu dilaa seeftaasaa lagu dilaa. Seeftaana cid ku tababaran baa ku disha. Qofkiiba markaysa markaa ayaa la keenayaa meesha markaa la keenaya majliska, dabeedna markaysa majliska laga akhrinaya qaraarkii maxkamadda iyo markaysa markaa wixii o dhan laga akhrinaya, isagiina halkan buu markaysa markaa fadhiyaa. Yacni kii waxa weye sayaafka ahaa ee seefta markaasaa loo dhiibaya, markaasuu dabeedna halkaasuu saa ka taabsiinaya. Saa markuu taabsiiya sidaa yidhahdo kadh qadha iyo waxa xiga madaxu halkaa yaalla, yani mar labaad iyo waxba uma baahna. Marka taasi waa ariiqo. Dariiqada labaad ee ahlucilmiga qaarkood qabaan waxay tahay qof waliba wuxuu wax ku dilay baa lagu dilaa, oo aaladdu wax ku dilaa lagu dilayaa. Oo hadduu seef wax ku dilanaya seef baa lagu dilaya, hadduu toorri ku dilanaya toorri baa lagu dilayaa, hadduu marka waxa weeyaan dhagax ku dilanaya dhagaxaa lagu dilayaa, yacni dhagax ayaa lagu dilaya. Yacni aaladdii wax ku dilay baa lagu dilaya. Aaladdii wax ku dilay waxay ka reebaan culamada qaarkood un wixii markaa aan sharcan markaa bannaanayn. Hadduu gubay oo kale lama gubayo bay markaa yidhaahdeen, oo taas iyada waa laga reebaya, waayo gubitaankaa laynoo diiday. Marka waxay camal siiyeen adiladaas inay ku khasisaan. Waxaanay ka qaateen qolyahaasina factaduu calayhi bimili ma ctada calaykum, iyo wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Yacni waxa weeye wixii laydinku haddaa cid istidhahdaan ciqaaba, wixii laydinku ciqaabo kale ku ciqaaba, ama haddii laydinku xadgudbo intii laydinku xadgudbay in lee ku xadgudba. Labada madhab kolley waxaa qawisan madhabkaa odhanaaya wixii qofku wax ku dilay in lagu dilo, madhabkaasaa qawisan. Waxaana u daliila xadiiska sheegaya in waxa weeye qof dumara wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam in madaxeeda laysu barkiyey laba dhagax, oo dhagax weyn baa la soo qaaday iyadoo dhagax kalena ka hooseeyo. Markaasaa waxa weeye labadii dhagax laysu barkiyey oo lagu baraajiyey, yacni marka waxa weeye madaxeedii lagu bashaaqiyey, madaxeedii baa lagu bashaaqiyey. Sidii baa marka waxa weye gabadhii iyadoo naf diiqi ku jirto ay wax kala garanayso laakiin inay hadli karin ayaa cidi u timi, cidina lama joogto. Markaasaa ayaa ku dilay, ciddii agagaarka ka dhoweyd baa la weydweydiiyey, ma hebel baa ku dilay, ma hebel baa ku dilay. Kii dilay markii ay la sheegay ayay markaa ishaartay markaysa markaa indhaha iyo inuu isaga ahaa. Nin yahuudiyu ahaa, waa la soo qabtay, isagii baa la weydiiyey, wuu qirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in labadii dhagax labadoodii laysu barkiyo, oo madaxiisa dhagaxaas intaa markaa la barkiyo, inka kalena markaa korka lagaga bashaaqiyo. Xadiiskuna waa saxiixo, saxiixu ku sugan yahay. Marka sidaas aawadeed labada madhab waa laba madhab oo kolley dee culammadu ay kala qabaan, oo qolana adilada caamka una ay cuskanayso, qolana daliilkan gaarka ah ee khaaska ah ayaaba sheegaya. Saas aawadeed labada madhabba waa jiraan, Laakiin labada madhab waxaa qawisan qowlka odhanaya aaladdii uu ku dilay baa lagu dilayaa, aaladdii uu ku dilay ayaa lagu dilayaa, madhabkaas ayaa qawisan. Kay doontaba ha ahaatee, xataa marka aaladdii lagu dilay lagu dilaayo, waxay noqonaysaa waxa weeye in adiladan haddana lagu dhaqmayo. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaa is tidhahdaan wax dila, qaabka loo dilaayo wanaajiya, wanaajiya. In waxa weye iyadoo aaladdii lagu dilaayo naftii in lagu silciyo ma aha, waan markaysaa meel maqtala lagaga dhufan oo marka halis aan ahayn, oo waxa weeye marba markaysaa meel aan laga taagin, marba meel aan markaa laga taagin. Yacni beri markaysaa markaa arrin qisaas lagu sheegaayo oo kolley marka waxa weeye markaa meelaha qaarkood laga sameeyey, waxaa markaa la sameeyey nin markaa dilay oo toorrey markaa ku dilay ayaa la yidhi markaysa markaa kii marka waxa weyan yani weliga u ahaa qisaaso. Markaasuu toorreydii, oo sida aniga layga warramay, anigu maqtaca ma daawan kolley, markaa toorreydii buu soo qaatay oo sitaa, qofkii oo xidhan buu u yimaadaa, markaasuu dabeedna meelaan halis ahayn buu fash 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 kaga dhuftaa, dabeedna waa noqdaa, waa soo warwareegaa, haddana waa ku soo noqdaa, haddana fash fash fash, yani waxa weye dabeed sidaasuu marka waxa weye marba yani wuxuu ku dhuftaa markaysa marka waxa yani laba ama saddex buu ku dhuftaa tooriyood oo meel halis aan kaga dhufanayn, ilaa 25 goor buu ku dhuftaa layidhi, oo waxa weye waqti u dhaxaysiinayo marba soo yar warwareegayo. Ta noocaasoo kaliya waxa weeye waa mid marka waxa weye aan munaasib ahayn oo aan sax ahayn in la sameeyana ma aha, oo qaabka noocaasi dee sharciga waafiqi mayso. Waxay noqonaysaa waxa weeye marka lagu dilaayo aaladdii, dee in marka aaladdii iyadoo la isticmaalayo haddana qofka halistii in lagu dhufanayo oo markaa naftii loo raaxaynayo oo daliilkan lagu camalfalayo, wa idaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad is tirahdaan wax dila, yacni markaa qaabkaa u dilaysaan wanaajiya, yani markaa ixsaankaasay markaa soo gelaysaa, yani lagu samafalayo la wanaajinayo, noocaasay soo gelaysa. Waxaa kaloo shabahda qaabka markaysa waxaa kolley yani markaa caadada iska noqday oo kolley markaa waxaweye laga soo gaadhay xukuumaddii hore laga soo gaadhay, oo markii hore markaa ay markaa samayn jirtay, oo qaabkaasoo ku saabsan qofka ay dilayaan in markaa loo sameeyo ciidamo markaa dilayo oo markaysa markaa saddex raac oo markaa kala dambeeya. Yani waxa weeyaan mararkii ka dambaysanaya sidii unbaa la yskaga camal falay. Marka waxa weeye waagii horena yani markaa saasaa la samayn jiray, yani markii dambena marka waxay noqotay un ariiqo, yani markaa sidii un layska sameeyo, sidii un layska sameeyo in marka waxa weye iyadana markaa la saxo ayaa marka waxa saxan oo marka lagu camalfalo, adilada lagu camalfalo. Saddexdaa raac marka la keeno, qolada horaa xabadaha ku ridaysa, waxaa laga yaabaa qaarkood waa kor marinayaan, qaarna meelaan halis ahayn baa laga yaabaa inay kaga dhuftaan, qolo labaad baa soo gelaysa iyaguna sidii si leeg, qolo saddexaad baa soo gelaysa sidii si leeg, qoladii hore la soo celinaya sidii si leeg, qolada markaysaa kale kusii xigtaa lasoo, saasaa loo wadaya. Marka dambe hadduu markaa hore u dhiman waayo ayaa markaa loola imanaya xabadda lagu dhufanaya. Qaabkaasi lafteedu waxa weeye waxay noqonaysaa naftii oo lagu silcinaya noqonaysaa. Marka waxay soo gelaysaa tan la reebaayo, yacni marka ayay soo gelaysaa oo noocii samafalkii lagu samafalayey waxaa la dilaya ma aha, yacni waxa weeye waa naftii oo lagu silcinayo aan ruuxu loo naxariisanaynin. Marka taasi waxay noqonaysaa sharciga inayna ku qotomin, sharciga inayna ku qotomin qaabkaasi oo ay markaa noqonayso oo ay ku habboon tahay in la bedelo, yacni marka ay ku habboon tahay aad iyo aad marka la ysaga ilaaliyo. Xadiiskana yacni marka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiska ku xiga horeynu u marnay, oo maadaama uu xadiiska ka horeeya la nooc ahaa isku mawduuc ka hadlaayey, labada xadiis waa israacinay si marka waxa weye macno ahaanta aynu saa ugu sharxno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.